Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Tog Wajaaliyo Qool Caday, laakiinse waxaanu ka horraysiinaynaa ninkii masaajidka ku xaaray magaaladii Xamar siduu u gelayo iyo masaakiintii. Cagaf cagaf unbaa socota, dhulkii baa la boobaya, xabaale daa, meel kasta wuu baabi'iyey. Waxaa qabsaday dadkaa uu sidaa u gelayaana waa dadkii taageeray wey ee Farmaajo eryanayay. Bel ku degtay hadda qabyaaladii. War madaxii ma haysaa Xamare? Hawiyo, madaxii ma haysaa? Horta aan wada hadal leh, horta aan sheekaysanay. Soo libax shaarubale mihiim? Horta aan sheekaysanne, wixii aa u booyeyseen maxaa haysaa? Ninkaa cagaf cagafta idin geliyey ma haysaa? Halkaa qodob iga dheh, dhig qodob halkaa waynu dhigaynaa. Waa ninkaa masaajidka dhiiriga la galay. Soo bax Farmaajoy, soo bax, mahumahaagii waa maahe, mahumahaagii maaha. Dawaaye kaasi naf ka qaad, dux ka qaad, wax badan baa daftiri daar masaajid ehel. Taasina waa taa. Waxaynu ku bilaabaynaa markaa tog meesha layaa Qool Caday iyo Tog Wajaale. Waxaynu ognahay masaakiinta in Cire iyo maamulkiisu weerar qaawan ku qaadeen oo ay leeyihiin mashruucyaanu ka dhisanay si dadka meesha looga qaada masaakiinta degan. Waanu dignay oo waama arkayseen, waan ugu celinayaa ilaa ayaa. Markaa waxay soo direen Qool Caday inay yaro xundhurta qoyinta, xabkii hooyadii dhigaa ka laalaado. Hadda xabkii baa ka qoyan ka da'aya biyo caynkan, bal dadku u sheekaynayaan la yaabana. Markaa waxaan leeyahay, haddaydaan waxba u qabanayn, iyagoo doonaya gaajada inay kaga faa'iidaysteen iyo abaaraha, waxaynu ogeyn dowladda Jabuuti ilaa iyo Saaxil inay gaadhsiisay wixii loo doortay. Miyaan ahayn su-aal jawaab leh? Ilaahay haddaad garanaysaan, wax allaale waxaa tartaan yaana jirane, ummaddaa dhulkooda uga taga. Shacabka meesha deganna waan la hadlayaa. Waxaa la doonayaa badh asqooba oo ilaa iyo Awaare iyo Dadaroor iyo Ramaso iyo Kaama Bokor iyo Aajidhaan iyo badh ku noqda marti Hargeysa. Dhulkiinina saa loo qaato. Naftu hadday idinka baxayso, ha ka tegina degaankiina. Meeshan dad ma jiro, niman shuftaaba idin soo galay. Anigu run baan idiin sheegaya, wax idinka naxayaa ma jiro. Ku adkaysta, ku adkaysta inaydan dhulkiina ka tegin, reer Tog Wajaale iyo reer Qolcadayo. Waa laydin soo bareeray. Wax allaale wax laydin hayaa ma jiro, waana laydin xaraynaya. Meel laydinku xaraynaya anugu ma garanayo. Laaniya waxaan iska tegayaa. Anigu run baan idiin sheegaya, waxbaa la wadaa weyn, meelay ka socdaan baynu garan, laakiin se war jiraba isagaa iska iman aaladda, innaguna waynu daliilin. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaynu doonaynaa inaynu barnaamijkii soo dayno dadkii siidhiga lagu laayey ee aada ogeydeen, ee ina Biixi ku laayey, ee sniperka lahaa, ee gobollada oo dhan ku dhintay, in dadkoodii khayradaha u soo baxaan oo aan tusaale keliya idin tusayo, oo aanu Ciro barnaamijkiisii isagoo leh xabadama isu dhigaysaan, isagoo isagu siidhiga sitoo la buufinayo. Waxaasaanu soo diraynaa, soo daynaynaa. Yacni meeshan inaan waxba jirin uun baanu idin tusaynaa uun le wax waa aaladi before iyo after uun baanu daadinaynaa siday caadadu ahaan jirtay. Waayo weli maynaan arag nin dadkii doortay salaam calaykum aan odhan. Markaasaa wuxuu soo dira oo gobolkan Tog Dheer u soo dira Beyle nin la yidhaahdo. Markaasuu yidhi, waxaad tidhaahdaa dhakhtar weyn oo aan cidi qaadi karayn oo intaasoo kunoo albaable Oo ayaan Burco ka dhisayaaye. Hadda khayradii baa weli lagu xaaraya, lagu kaakaajaya, xabagta lagu cabaa, lagu dhawaaqay. Berigii uu ololeynayeyna siduu u gelgelayay, fiidiyoda iska duubayeen isaga iyo ninka layaa Xirsi Gaaboodin ka arkayay. Saasaan anigu waxaan amaaha ahayn baan soo qaataa. Wuxuuna haddaanay ahayn xaqiiqa, aanay makhraati lahayn, innaga waynaga hadhan. Sida Ibraahim Duufle, brobaganda beena inagu adduunyada ka soo dayn mayno oo lacag ku guran mayno. Laakiinse waxaynu idiin sheegayaa uun, wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihin innaga. Makhraati haddaanay lahayn waynaga hadhan yihin. Barnaamijkaasaanu bilaabaynaa. Barnaamijkaa dadkii la laayey dadkoodii baroordiiq khayriyadaha in loo soo baxo. Tusaale kalena aan idin soo qaado, keliya umaan idin soo qaaday, tusaale keliya aan idin soo qaadaya. Ilaahay baan idinku dharay, Soomaaliya wixii dhintay way dhinteen, kuwii dhaawac ahaa iyo kuwii dhintay kuwii dhalay Ciro u yacni ka hadlaya miyaad aragteen? Yani dadkan waxaan siyaasaddan idin baraya qarmuunkay tahay. Qofku mar allaale markaa uu kursiga fadhiisto yaa wuxuu ahaa ee ilaa intaa dadka dhexdiisa ku qarinayay ayaa soo baxda. Runti run ahaan wuxuu u dhashay yaa soo baxa. Ciro wuxuu yahay baa soo baxday. Bug inantii la kacday maxay tiri? Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Wax cid ka sarraysa miyaad aragtay ee waqooyi dee Hargeysiya Burcayo miyay jiraan? Allaale wuxuu ahaaba soo baxay, albaabadaa laga xidha. Laakiinse waxaanu imika diray wafdi raggii dee Waddani ahaa, Baashe Cabdi iyo Ayuub ayaa socda. Bal waxaynu eegaynaa markaa siday ula dhaqmaan, waayo wuxuu Garxajis waa laga xidho, Habar Jeclo waa laga xidho, Awal waa laga xidhay, dee dadkii la socday weli Kulmiyaa meeshii jooga. Markaa sahanka bal waanu eegaynaa, waanaanu daawanaynaa. Waxaa laale waxay tahayna isagaa noo soo sheegay insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta wuxuu ahaabaa soo baxay ninkan. Wax laale wuxuu ahaa yaa soo baxay. Midda kale aan la yaabanaha, Burco waxa diyaaradaha lagu tegayo wadigooga doorashooyinku markay socdeen, koran iyo kan iyo mid kale iyo maantana wax hadalaya miyaad aragta? Iyaduna way tashanaysaa. Maamulka Waqooyi Bari ay caasimadda u ahaan jirtay iyay ka qayb gelaysaa insha Allah bidmillaahi kariim. Dastuurkiina waa lay soo dira, bal waynu eegi markaa, bal markaa waynu eegi markaa. Wax allaale wuxuu ahaa ayaa halkaa ka soo baxaya. Badahan iyo baysaskan aynu sheegaynana shaambadda nin baa sita. Waa ninkan masaajid ku xaariya iyo murxino waa kala qaybsan doonaan. Waxa uu isagu qaban kara maaha, ma garanaysa? Marka nin ah bara saab ka ah maxay ahayd New York ya dee ma saxiixi karo Maraykanka masayrkiis. Maraykanna waa ogiye, Jabaanna waa ogta. Maraykanna waa ogiye, Jabaanna waa ogiye. Marka waxaan laysu hadoodinayo o dhan in laysxaraynayo, si laysu xaraynayaanan garanayn. Xaggan koonfureedna waxaa laygu leeyahay Al-Shabaab baabay Maraykanka iyo Yuhuud iyo dhiil la galeen, waxaana awal horeba watay dee. Bal Soomaaliya meel walba lagaa ruxiyey. Ina Cagja wuxuu u oslayaa inanka yaraa Oromka ahaa uu yidhi oo dastuurkii Etoobiyaba bedelay, yidhi prime minister waa ka guur. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi kii dee Tigreega ahaa ayaa samaystay dowladda Etoobiya, madaxweyney lahayd, madaxweynaheedni baan ku noqonaynaa, maamul goboleedana ma jiro, wax kileeraa la yidhaahdo ma jiro buur. Waayo meesha layga ragaadiyey waa kileerada Etoobiya is Etoobiya. Arrin tegey buu isna kiiraa Oromo kuwaash aan soo noqonayn. Iminka Oromada haddaad u tagto, xaggaad ka timadaad tiraahdo ama Oromiyaan buu ku odhanaya.
Ku odhan maayo Etoobiyan ka yimi. Xabashigu waa la mid. Ka warrama. Kii layga raray baa heeryada ku saaray, anna kaama rogayo, bay tiri inanti. Waa tahay. Bal markaa waxaynu eegaynaa oo aynu daawanaynaa waxa socda iyo siday u socdaan. Maamulka Waqooyi Barina waynu aragnaa, way seexan laayin. Garow iyo Hargeysa waa seexan laayin. Labadiinaba mid baan idiin sheegaya: dadaa idinku sii dayseen oo waxba idinla yeelan waayey oo makhraatigii halkaa yaallo ayaa idinku soo noqonaya. Ha sugina. Inan Isaaq ahoo caqli badan oo fariide ayaa way hadashay. Waxay la hadashay, waxay la hadlishay Shuwaale iyo dilaalkii. Waxay tidhi, annagu shaqo kuma lihin. Bal hadda ilmaadeerayaalo, in dumarku caqli dhaamaan idiin sheegaya. Waxaan ragga sheeganaye oo aynu dumar talada u dhiibanee, bal inantaa fariiddaa la dhegaysta. Ilaa hadalka sumad baan ku qoraa anigu, iskama anigu hadalka iskama soo qaato, xigmad baan u soo qaataa.
Dhulbahantana eedeer cidila dagaalami mayso. Nimankaasi dadka way dilaan, waanay qafaashaan. Adigu u tag, anagu u tegi mayno. Dadka iyaga galbeedka u tegi mayno, xaaraan bay ka tahay. Adigu ciil haddaad u qabto, orada u tag, car car oo kaasa u tag. Riwaayad baa tahay. Habar Jecla ku raacaysaana ma jirto. Habar Jecla inta haysatun bay difaacanaysa. Habar Jecla tad shalay dhabarka ka jabinaysa miyaanay ahayn? War dadkan waxaa sheegaya galbeedkan Hargeysana waa idinka arkaya. Dowladda amnigeeda xajiya, mucaaradadana xisbiyada u daaya, idinku dhulka dhiga xin.
Bale eeg, qofku mabay soo warwareegin. Waa yahay, waxaynu dabata ka hadlaynaayoo kale saaka oo aan idiin qeexaya, waan idiin qeexayaa ee dhegaysta. Waxaan ka hadlayaa maanta dilkan Hargeysa ka socda. I dhegaysta si wanaagsan, i dhegaysta. Malaa idinka xundhurta idin qoyana waxaan maydaan soo gaadhinay, waa waddadii ha raqlaysay. Dilkan Koran Dhaqle iyo systemkiisii baa ka dambeeya. Run baan anigu idiin sheegaya, waxba ha warwareegina. Koran Dhaqle iyo systemkiisii baa ka dambeeya. Aan idiin daliiliyo siduu uga dambeeyana. Waxaynu ognahay maamulka Ciro oo dee Muuse Cabdalle iyo Ciise Muse aan la kala aqoonba, inan iyo abtigiiye wuu ku taxay. Marka waxaa laysku dhufanayaa maamulka. Hadda dhegaysta, maamulka iyo Ciise Muuse layska horkeenaya, Ciise Muuse iyo raggan madaxdoodaabaa layska horkeenaya. Waa system caadiya oo dirkii Koran Dhaqlaha. Markaa Koran baa laynaya, lacagtiibuu haystaa, hubkiibuu haystaa, ciidankiibuu haystaa, sirdoonkii laxsanaabaa u nool weli oo mashaarka sidoodii u qaata. Maxaa Xamar iyo loo eedaynayaa belaaya iyo halkanaa la soo galay iyo idiyo ya wakaa ege wakaa Cabdinuux Cilmi makaa anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin. Ma idkaysan kari weyde. Eganiyo Habarawal waxa isu kaaya keenayaan idiin sheegaya. Shalay ma garnaqsanay kaa soo midhan. Bal korankii masaa'iibta ahaa baanu haysanaayo daliilinaynaa. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha ka xisho, waa kuwa gunada ka qaata iyaga iyo aabahoodba. War ma inaan halaad moodi, ma inaan daayaad moodi? Koran Dhaqlaa ka dambeeya, siduu uga dambeeyana wanigaa kuu daliiliyey. Yaa loo sheekaynaya? Macruur laba jira kaalay daadaha dabadda soo baro, waa wax na daashaday wey. Koran baa wada, lacagtiibuu haystaa, hubkiibuu haystaa, ciidankiibuu haystaa, sirdoonkii lexsanaabuu haystaa, isagaa sidaa ku dilaya si laysugu dhufto Ciise Muuse iyo maamulka. Managa isu sheekaynay markaa? Yaa lala hadlay meeshu inay aalan tahay soo dhow meedan ogey. Alxundhuriya ya xundhuriya, xundhurtaa ku qoyan anigoo kale ma ayaa miskiin albilaash. Waayahay.